Waxa weeye wixii shisheeye wado ama wixii ajnabi wado ayagoo dana kale oo gaara kale inaan qarinna maaha, waa inaan runta sheegno wey. Waxaan rabaa in maanta qofka Soomaaliga marka uu tago global forum ama international forum, markuu tago labada su-aaloodoo la weydiinaya waxaa waaye burcadbadeed iyo argagixiso. Labadana annaga waxba shaqa kuma lihi, labada problem waa naloo keenay. Xaqiiqadaan ka hadalna, guddoomiye, meeshan mashaariic badan baa taalla, Gacanka Carbeed iyo Badda Cas iyo Indian Oceanka, intaas oo bilyan oo dollar baa lagu kala qaataa oo la leeyahay burcadbadeed. Wiilal yaryar oo Soomaaliyeed oo qaarkood uusan dugsi sare arag oo qaarkood dugsi dhexe uusan ka bixin baa waxaa lagu leeyahay wuxuu og yahay in markabka ka soo dhaqaaqaya Singapore ee intaasoo tan ee olyaa wada. Waxaa mashaariic wey. Waxaa lagu leeyahay markab Ukraine ka keenay taangiye iyo hub iyo intaasoo maaragtay baa waxaa lagu qabtay badda dhexdeeda. Wax CIA qabatay waa wiil yaroo Soomaaliyeed maarata ama hay'ad kale oo ajnabi maarata international maarata agents ay ka shaqeeya wey. Waxaan waxa weeye Soomaaliya waxay noqotay meel ay isku dagaalaan caalamku. Raalli ahaada, anu waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka afar qadiyadood baa meeshan taalla oo dhibaato ah, afartuba waa dhibaato. Saddex Soomaaliya lagu dhibaateynayo, midna Soomaaliya laga tabanayo, ayadaa la leeyahay waana dhibaataysaa, caalamkaale waana dhibaataysaa. Ta burcadbadeedda annagaana la leeyahay waa nagu dhibaataysaa, laakiin sida xildhibaanada iga horreeyay sheegeen, sunta annagana laku daadinayo kalluumaysatada sharci darrada ee iisheeg ilaa Asia ilaa iyo maaragta Yurub inta ka yimaada kalluumaysanaya iyo kalluumaysatadeenna annaga oo xeebtan Liida inta ka taga, hadday laba maxaa la yidhaha 4 mayl badda ay tagaan la soo eryayo ama lasoo xabadaynaa la leeyahay argagixisaa tihiin. Waxa weeye saddexdaa problem annagana laku haya. Marka waa inaan iswaafajinnaa. Waa qabaa Ibraahim Yarow sida uu sheegay, dhibaatooyinka annaga nala ku hayo oo ka badan annaga midda nala ka tabanayo. Inta afartaa duruufood lasoo combine gareeyo hal sharci inaan ka samayna anuu qabaa. Waayo annaga waxaa nala ka tabanaya keliya aan fikirka gaalada u dhegaysanaynaa maaha inaan annagu baqno. Annagana tan nala ku hayo waa sheegaynaa. Aniga cajalado layga duubay anoo hadlaya baarlamaanka Africa maalintii ay keeneen oo yidhahdeen Soomaalidu waa burcadbadeed, waxaan isku difaaca waxay ahayd annaga maraakiib Spain iyo maxaa la yidhahdaa Iran iyo maxaa la yidhahdaa iyo Korea ka timid baa baddeena ka kalluumaysan ilaa Jabaan ka imaanaya. Dowlad haatan difaacaysana ma jirto. Wiilkii yaraa oo ka tegay Garacad iyo Hobyo iyo Eyl hadduu inta baxo la soo dagaalamo maxaa ku jaban baa yidhi. Afrika oo ishor fadhidaan saa horteeda ka yidhi. Dad baa ii fahmay inaan anigu burcadbadeed taageeray, laakiin maaha. Waxa weeye anigana dhibta laygu hayo inaan sheego waye. Guddoomiye, aad baa u mahadsantaha fursadda ay siisay. Sharcigan asaga waa in aan annaga lafteena danaheena ka dhex aragno oo saddexda dhibaatoo nala ku hayo iyo midda annaga nala ka tabanayo aan combine garaynaa oo qof walbaba win-win situation ay u noqotaa. Aad baa u mahadsan.